Salaaman jaalayaal, filimkeena maanta aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaa muuqaalka like inoo saartay, janaalkan kusoo biirta haddaadan horey subscribe u saaran. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanaya iyadoo la joogo Paris, halkaas oo la baraya lamaane lagu kala magacaabo Vin iyo Sofia, kuwaasoo leh dukaanka hilibka. Dukaankana ma ahan mid fiican maadaama aysan macaamiil badan ku xirnayn. Dadka dukaanka imaadana waa kuwo ku caajisaya maadaama uu Vin uu riiriixaya hilibka. Hal maalin dukaanka waxaa kusoo weeraraya dadka aan hilibka cunin, kuwaasoo kusoo tuuraya rinji oona ka burburinaya alaabta dukaanka tiilay. Waxayna derbiga ugu qorayaan qoraal oo xakiim micnihiisa uusan fahmi karin. Bas Finn wuxuu isku dayaa inuu la dagaalo mid ka mid a iyaga halka uu rabo inuu wejigiisa aqoonsado, balse durbadiiba saaxiibkiisa ayaa caawinaya, waxayna garaacayaan Finn ka hor inta aysan bixin. Maalintii dambe lamaanaha waxay la kulmayaan asxaabtooda Stephen iyo Mark, waxayna la wadaagaan in bangi ay lacag weydiisteen si ay u hagaajistaan dukaankooda, uuna u diiday bangiga, sidaas darteedna mardhow ay masalifi doonaan. Marka hore Stephen waxay u muujinaysaa naxariis, balse wax yar kadib waxay bilaabaysaa inay ugu faanto in ninkeeda Mark uu lacag fiican ka sameeyo dukaanka hilibka. Sidoo kale xilliga cashada Mark wuxuu qori hadiyad ahaan u siinayaa Finn si uu ugu ilaashado dukaanka, balse Finn muusan haysan sharci, wuxuuna ku fikiraya inuu ka aqbalin. Laakiin Mark ayaa ku adkeysanaya inuu siiyo isagoo tooganaya bombil ku jiray barkadda dhexdeeda. Kadib markii lamaanaha ay kusoo noqonayaan gurigooda, Sophie waxay Finn u sheegaysaa inay kala tagaan ayna ku caajistay guurkooda, haddana u baahan tahay inay iska raadsato nin farxad siin kara. Si kasta ha ahaatee Finn muusan ahayn mid dhegaysanaya maadaama uu ogaaday mid ka mid ah kuwii soo weeraray dukaanka inuu u dhow yahay. Si lama filaan ah wuxuu istaajinayaa gaariga si uu ula dagaalo xariifka, wuxuuna gaariga u qaadaya gadaal, balse wuxuu shil ahaan u dilayaa xariifkii. Kadib markii uu isku dayay Finn inuu waco booliiska si uu u sheegay dilka inuu ahaa kama, waxaa iska hor istaagaysa Sophie, taasoo u sheegaysa inuu cabsan yahay gaarigana qori u saaran yahay, sidaas darteedna oo laga yaabo in lagu xukumo xabsi daa'im. Waxayna soo xasuusanaysaa filim ay daawatay habeen hore, waxayna soo jeedinaysaa inay koobigareeyaan dilaac caan ah oo ku jira filimka, kaasoo qofka inta uu jarjaro u kala qaybinaya jirkiisa bacaha qashinka ee magaalada yaalo. Daqiiqado kadib waxaynu arkaynaa Finn oo soo qaata xariifkii dhintay, wuxuuna bilaabaa inuu ku jarjaro jirkiisa miiska kawaanka korkiisa, wuxuuna u jarjarayaa jirkiisa cadcad yaryar. Dhag ka soo dhacdana waxaa cunaya eegiisa isagoo ka labalabeen, waxuuna ahaa mid weli wax kale sii sugaya. Finn wuxuu u tuuraya dhegtii kale, wuxuuna eegayaa sida uu cunayo. Markii uu dhammeeyey kadib Finn wuxuu soo aadayaa qolka jiifka, halka Sophie ay ahayd mid daawanaysa filim kale, waxayna u sheegaysaa inuu halkan seexan karin maadaama ay kala tageen. Finna muusan haysan qorshe kale, wuxuuna iska jiifanayaa fadhiga. Subaxii xiga Finn hurdada ayaa la tegaysa, wuxuuna u soo ordayaa dukaanka, halkaas oo ogaanaya in Sofia ay iibisay dhammaan hilibkii bini'aadinka iyadoo u malaysay inuu yahay hilib doofaar. Ka hor inta uusan canaanan Sofia, waxaa soo laabanaysa mid ka mid ah macaamiishiisa, waxayna u sheegaysaa inuu aad u macaa hilibka iyada oo dalbanaysa wax badan. Wuxuu isku dayayaa Finn inuu wax kale ka iibiyo, balse waxay u indhacdeed hilibka doofaarka. Sidaas ay tahayna Sofia maysan fahansanin xaaladda jirta, balse Finn ayaa sheegay in ay iska bedeleen qoladii ay kasoo qaadan jireen hilibka. Isla markiiba Sofia waxay tijaabinaysaa hilibka, iyadana waxay la dhacaysaa dhadhankiisa. Finn wuxuu u sheegayaa naagtii hilibka in uu yahay doofaar laga keenay Iiraan. Macaamiilkiina waxay iibsanaysaa dhammaan intay u baahnayd, wayna baxaysaa. Kadib Sofia markii ay ogaatay runta way fariiraysaa keliya ilbiriqsi ka hor inta aysan u sheegin Finn inuusan tuurin hilibka, taas beddelkeedana ay rabto inay tijaabiso. Finna wuu ka diidayaa, Sofiana waxay ahayd mid hadalkeeda sii wadato, waxayna u sheegaysaa in ay iibinayaan hilibka, sidaasna ay cadeymaha ku qarin karaan. Isla waqtigaas waxaa imaanaya macaamiil kale kaasoo la saaxiib ah naagtii markii dhoweyd oona la wadaagtay hilibka doofaarka, haddana isagana uu rabo qayb ka mid ah hilibka. Durbadiiba waxaa magaalada is qabsanaya xantii hilibka doofaarka, dukaankan waxaa soo buuxdhaafinaya dad oo weydiinaya hilibka. Lamaanahan waxay yihiin kuwo iska sii iibinaya hilibka bini'aadinka iyagoo halkaas ka sameynaya lacag aad u badan. Markii uu yimaadayna askari Tomak si uu u iibsado hilibka doofaarka, lamaanaha waxay noqonayaan nervous, balse wuxuu qaadanaya isagoo aanan dareemin qaybaha jirka bini'aadinka. Fiidnimadiina Finn wuxuu cunayaa luqmadii u dambeysay hilibka bini'aadinka, wuxuuna ka helayaa dhadhankiisa. Sofiana waxay ku fikiraysaa inay bilaabaan inay dilaan dadka kadibna ay iibiyaan hilibkooda. Finna wuxuu u haystay kaftan, balse Sofia oo dhab ka ahayd ayaa u sheegaysa inay arrintan kor u qaadi karto noloshooda. Maalintii xigtay gabadhooda Chloe waxay baraysaa saaxiibkeeda Lucas, kaasoo ah dadka aan hilibka cunin, balse wuxuu u sheegay inuu xushmad u hayo dadka hilibka cuna, uusan ahayn kuwa xagjirka ah sida kuwii soo weeraray dukaanka, ayna ahayd wixii ku dhacay fal uusan raalli ka ahayn. Finn iyo Sofia waxaa layaab ku noqonaysa markii ay maqleen in Chloe iyadan ay ka mid tahay dadka aan hilibka cunin, iyada oo ku tixgelinaysa saaxiibkeeda. Lucasna ma cunayo cunadii uu Finn soo sameeyey maadaama ay ku dareen dheecaanka jikinka. Sidoo kale wuxuu iska diiday inuu cabo khamrigooda maadaama isagana ay ku dareen wax ka mid ah cayayaanka dhintay. Lamaanahana waxay u keenayaan farmaajo iyo xoogaa doolsho ah, wuuna iska diiday iyagana maadaama ay leeyihiin caano iyo ukun. Xitaa Sofia wuxuu ku tilmaamayaa sac duq ah, isagoo u sharaxay sida ay ula dhaqmaan xoolaha marka ay beeraha joogaan. Kadib markii Lucas iyo Chloe ay baxaan, Finn wuxuu aqbalaa in ay dilaan dadka isagoo aad u niyad jabsan, waxayna imaanayaan maqaaxi ay leeyihiin dadka aan.
aan hilibka cunin, waxayna bilaabaan in ay falaaqeeyaan macaamiisha iyagoo raadinaya qof hilib leh. Cuno kariyahana wuxuu ahaa mid aad u buuran, sidaas darteedna waxay ka dhiganayaan dhibanahooda labaad. Markii xariifkii shaqada ay usoo dhammaatay, Finn ayaa soo dabagalaya ilaa gurigiisa isagoo u diyaarsan tahay mindidiisa, balse isla markii uu ninkii qayliyay Finn wuu iska soo cararayaa, wuxuuna u tegayaa Sofia isagoo u sheegaya inuu ninka naftiisa difaacay, sababtaasna uu uga soo cararay. Si kasta haatee, Sofia ma ahayn mid rumaysanaysa, waxayna ku leedahay waa inaan qorshaha wax ka bedelnaa. Sidaas darteed waxay la wadaagaysaa fikrado taas oo ka barata filim ay hore u daawatay kaasoo ka hadlaya faldambiyeedyada. Maalintii xigtay Sofia iyo Finn waxay aadayaan magaalo kale, waxayna ahaayeen kuwo jilay inay yihiin dadka aan hilibka cunin dukaan raashin hortiisa. Markii uu nin caayayna iyaga, Sofia ayaa la doodaysa iyadoo isticmaalaysa dhammaan xogtii ay ka baratay Lucas. Isla markaa waxa uu imaanaya nin ka tirsan dadka aan hilibka cunin si uu ugu hambaliyay iyaga, wuxuuna bilaabaa inuu ku caayo qaabka ay wax u wadaan isagoo aan siinin jaanis ay ku jawaabaan. Sidaas darteed Sofia ay ku qaylinayso, wuxuuna iska tegaya kadib markii uu cabsaday. Xoogaa kadib waxaa la hadlaya nin ay ku weyn tahay qadiyadda dadka aan hilibka cunin, waxayna isku afgaranayaan in ay kulmaan si ay ugu wada tashtaan falalka xagjirnimada ee ka dhanka ah dadka hilibka cuno. Daqiiqado kadib xariifkii wuxuu la imaanayaa laba qof kale. Finn iyo Sofiana ma awoodi karaan in ay la dagaalaan saddex qof, waxayna isku dayayaan in ay baxaan, balse saddexdooda ayaa u sheegaya in ay qorsheynayaan in ay burburin rabaan warshadda hilibka lagu farsameeyo. Finn halkaas wuxuu ka helayaa fikrad, wuuna ku biiraya isagoo iska indhatiraya Sofia diidmadeeda. Inta lagu guda jiro socodkooda waxay siinayaan lamaanaha maaskar, waxayna ka shakinayaan Finn, balse lamaanaha waxay ku mashquulaan inay keliya ay yihiin kuwa ubaxa iibiyo. Marka ay soo gaaraan warshadii hilibka, Sofia way naxaysaa maadaama warshadda ay imaadeen ay ahayd warshadii Mark, waxayna iska joogaysaa bannaanka iyadoo ku cudur daaranaysa inay kor ka ilaalin doonto. Finn wuxuu raacayaa kooxdii, wuxuuna si naxariis darro ah u burburinayaa goobta isagoo dab qabadsiinaya, xitaa wuxuu ku kaadinayaa sawirkii Mark. Xoogaa kadibna lamaanaha waxay aadayaan maqaaxi iyadoo ku canaananaysa Finn dhagartii uu u maleegay saaxiibkooda Mark. Finn wuxuu dalbanayaa hilib doofaar, balse ma cunayo maadaama uu la qabsaday hilibka bini'aadinka. Finn wuxuu iska diidaya inuu mar kale qof dilo. Sofiana waxay bilaabaysaa inay ku jeejeesto iyadoo uu wacaysa nacas kuna dhahaysa kaliya waxaa taqaana in aanay igu tiirsata xilliyada waqtigu xun yahay. Hadalladeeda oo kulul awgeed wuu xanaaqaya isagoo ku taagaya qaando, balse wuu is celinaya isagoo u sheegaya inay u kala dhamaatay labadooda ka hor inta uusan ka tegin. Sofia sheekadeeda waxay ku soo dhammaatay in ay la sheekaysto kabalyeeriga iyo jaceylkeeda oo ku xiran samaynta falal dhiig cabnimo ah. Wuxuu u soo bandhigaa inuu hore u sii qaado. Markii ay guriga imaadaanna wuxuu arkayaa dukaanka hal mar si kaftan ah wuxuu u dhahayaa waxaa hore u soo qaaday qofka waanla ah maadaama isaga uu yahay vegan. Wuxuuna sii wadaya in uu shukaansado Sofia isagoo shuminaya, balse hal mar waxaa carab ka qaniinaysa Sofia taas oo baahnayd. Isla markaa oo dhiig ka socdo, Sofia waxay ka codsanaysaa inuu gudaha u soo galo guriga oona iska dhaqa dhiigga. Halka Finn uu ku jiray suuliga, Sofia waxay u sheegaysaa in ay heleen mar kale hilibkii doofaarka ay jeclaayeen, wuxuuna Finn u muujinaya in uu ka maseeray. Finn oo xanaaqsan ayaa bilaaba in uu afaysto mindidiisa, halka Sofiana ay qorsheynaysa in ay kabalyeeriga ay ugu masaajeyso fadhiga si ay ugu diyaariso Finn. Markii Finn ay u sheegtay in uu tagana wuxuu ku fikirayaa qorshe kale, balse Sofia ay ku cadaadinaysa uguna booteynaysa inay furi doonto. Finn jikada ayuu ka soo baxaya, wuxuuna arkayaa kabalyeerigii oo dhar la isagoo ku fikiraya inay wax u diyaarinaysay Sofia. Tanna waxay mar kale ka xanaajinaysaa Finn, wuxuuna bilaabaa in uu garaaco xariifkii ilaa intuu ka dhinto. Isla markaa waxaa guriga imaanaysa Chloe. Finn wuxuu wejigiisa ku dhaqayaa biyaha weelka kalluunka. Sofiana waxay dharka kabalyeeriga ku qarinaysaa iyo jirkiisa fadhiga gadaashiisa. Chloe-na way niyad jabsanay sababtoo ah waxaa ka tagay saaxiibkeed Lucas, kaasoo ku fikiray in ay dhowaan hilib cuntay si qarsoodi ah. Sidaas ay tahayna weli ay jeceshahay gabadha qalqalaaga hilibka maadaama uu dhiiggeedu ku shaqeeyo. Waxayna doonaysaa in caawa ay la joogto waalidiinteeda ayna hilibka ka hesho dukaanka, taasoo lamaanaha ku noqonaysa naxdin. Waxayna ku dhahayaan ku noqo saaxiibkaaga oo sii jaanis labaad sababtoo ah waa qof fiican. Kadib markii ay Chloe ay baxda, lamaanaha waxay dhiig ka dhaqayaan qolka fadhiga, waxayna bilaabayaan in xariifkii jirkiisa aad cad u jarjaraan, halka marka ay wada shaqaynayaanna ay dareemayaan in xiriirkooda oo dib u soo noqonayo. Waxayna mootada kabalyeeriga ku tuurayaan webiga. Ugu dambeynna waxay wada seexanayaan fadhiga. Subaxii xigay Stephen iyo Mark lamaanaha waxay ugu wacayaan taageero saaxiibtinimo maadaama dukaankooda la burburiyey. Sofiana waxay ahayd mid ka xun dhibkii soo gaaray, halka askari Tomak oo u sharaxaya falkan oo kale inuu ka dhacay dukaankii Finn isagoo tusinaya muuqaal caddeyn ah, halka Stephen iyo Mark ay ka rabaan dowladda magdhow. Tomakna wuxuu si qarsoodi ah u weydiisanayaa lamaanaha hilibkii doofaarka Iiraaniyaankii ahaay. Isla galabkaas wuxuu leen dheer u galayaa siduu u iibsan lahaa hilibkii doofaarka, waxaana xubnihii oo dhan lagu iibsanayaa saacado yar. Sofiana waxay macaamiisha u ballan qaadaysaa in beri ay keeni doonto xoogaa badan. Sidaas darteed habeenkii waxay soo afduubanayaan cunno kariyihii maqaaxidii kuwa aan hilibka cunin, waxayna ku dhex dilayaan waaskada khaweyska, halka waqtiga oo.
Oo isguraya. Lamaanuhuna waxay yihiin kuwo xeelado kala duwan ku dilaya kuwa aan hilibka cunin. Finna wuxuu joojinaya inuu ka lablabeeyo, wuxuuna bilaabaa inuu ku raaxaysto ugaarsiga. Maalin kastana waxay helayeen macaamiil aad u badan, halka saf dheer loogu galayo si loo iibsado hilibkooda. Waxayna ka dhiganayaan dilka dadka shaqo iska joogta ah, taas oo ay wada qaadanayaan sheeko nacasnimo ah halka ay dilayaan dadka. Hal habeen waxay ballaminayaan mid vegan ah si ay u burburiyaan shirkadda hilibka samaysa, halka xariifka oo diyaarsanaya maaskariisa. Finn wuxuu la soo baxayaa mindidiisa, balse ninkii wuu arkayaa, wuxuuna yad ku dhufanayaa Finn ka hor inta uusan cararin. Lamaanahana waxay bilaabaan inay ku dhex ciirsadaan kaynta dhexdeeda. Nasiib darro, waxay weynayaan halka uu ka baxay. Sofiana waxay ku fikiraysaa inay tacab khasaartay. Si kasta ha ahaatee, Finn wuxuu maqlayaa qof ku dhex soco mugdi. Sofiana waxay wacaysaa xariifkii moobilkiisii, waxayna codka moobilka ka ogaanaysaa halka uu joogo. Ninkiina wuxuu isku daya inuu mar kale cararo, balse hal mar wuu dhacayaa. Marka ay lamaanaha baaraanna waxay u malaynayaan inuu u dhinto cabsi iyo naxdin. Maalintii xigtay, Sofia iyo Finn waxay si wadajir ah la cunayaan hilibkii xariifkii naxdinta u dhintay Stephen iyo Mark, kuwaasoo qiranaya inuu aad u macaan yahay hilibka. Markna markuu cad labaad goosto wuxuu ku dhex arkayaa bir, taas oo layaab ku noqonayso. Stephenina waxay garanaysaa in uu yahay jibka garaaca wadnaha. Durbadiiba Finn ayaa ka dafaya isagoo u sheegaya in ay tahay keliya calaamad lagu garanayo sicirka xoolaha. Waxaana dhex maraysa dood kadib markii ay ku jeesjeeseen lamaanaha dukaankooda yar. Finn ugu dambeyntii wuxuu helayaa geesinimo, wuxuuna ku caynaya wax walba ay yihiin. Isla markiiba Mark wuxuu ku soo boodayaa Finn isagoo xanaaqsan, waxayna dagaalamaan iyagoo iska dhagatiraya baryada xaasaskooda. Finn wuxuu Mark ku dhex tuurayaa biyaha barkadda, wuxuuna goosanayaa dhegtiisa, wuxuuna ruugayaa isagoo aan kala jeclayn. Markii Stephen ay tiraahdo guriga ka bax, Finn wuxuu iska tufayaa dhegtii uu ruugayay, wayna baxayaan. Kadib markii uu daawado muuqaalo oo shabeel ugaaranaya, Finn wuxuu bilaabaya inuu nuqul ka sameeyo sida uu u eryanayo iyo qaabka wax u dilayo. Intaas kadib wuxuu kaloo daawanayaa xayawaanaad kale si uu koobi ugu sameeyo sida uu u baran lahaa qaabka uu dadka ceeji ugu dili lahaa sida maska. Hal subax waxaa dhacaysa lamaanaha iyagoo ku raaxaysanaya bannaanka geed hoostiis, waxaa imaanaya ninkaasoo ku qabsanaya qeeca cunnada isagoo sheeganaya halkan in ay tahay booskiisa oo ku almiiteeyo. Lamaanahana waxay u muujinayaan in ay ka tageen, balse waxay ku soo dhammaanay in ay dilaan. Xoogaa kadib lamaanaha waxay imaanayaan goob ay iskugu soo baxeen veganiska si ay uga eegtaan dhibanahooda xiga. Finn wuxuu eegayaa wiil buuran kaasoo isla markiiba is celinaya maadaama uusan rabin inuu dilo carruurta. Isla markiiba waxay arkayaan Lucas iyo Chloe, waxayna isaga dhigaan inay noqdeen vegans keliya ayna iibiyaan hilibka si ay noloshooda ugu dabaraan. Lucas ayaa ugu jawaabay in dhammaan veganiski uu yaqaana oo la waayay, isaga oo ku eedeynaya in taas ay ka dambeysay qolada qalqalaaga ah, wuxuuna lamaanaha ka ceyrinayaa goobta isagoo ugu yeerayay Badgers. Waxaana taas maqlay mid ka mid ah kuwa foodada ka sameeyay dukaanka hilibka, kaas oo horey usoo burburiyay dukaanka Mark. Inta lagu guda jiray socodkooda, Sofia waxay Finn tusinaysaa naag madow ah iyadoo ku dhahayso waa dhadhan aysan weli tijaabin macaamiisha. Lamaanahana waxay bilaabaan in ay ceyrsadaan. Habeenkaasna Finn waxaa ka jabaysay mindidiisii markii naagta uu jarjarayay, wuxuuna soo aadaya dukaanka si uu mindi kale uga soo qaato, wuxuuna arkayaa Tomac oo garaacaya albaabka. Askariga keliya waxaa layaab ku noqotay dukaanka oo nalkiisa ifaya muddo saacadaha. Finn wuxuu ku marmarsiyoonaa inuu xilli dambe shaqaynayo. Isla markaa waxaa soo muuqanaya eeygiisa kaasoo afka ku wata gacan. Finn wuu qaylinaya si uu u cabsiiyo eyga, wuxuuna u sheegaya askariga inuu la dhiban yahay taraamada madaxa ilaa markii uu dukaanka laga burburiyey. Inta uusan bixin ka hor, Tomac wuxuu carabka ku labayaa dadkii veganiska oo la la'sanaa. Xoogaa kadib Finn wuxuu u sheegayaa Sofia inuu tuuri doono hilibkii naagta maadaama uu ku fikiray in Tomac oo ka shakiyay iyaga, sidoo kalena uu rabo inuu iska dhaafo dilka dadka, balse Sofia maysan ahayn oo waxay rabtaa in ay jebiso rikoorkii dilaaga caanka ahaa. Doodoodana waxay joogsanayeen markii ay maqleen gambaleelka guriga, taasoo walwal ku abuuraysa lamaanaha, balse keliya wuxuu ahaa Lucas kaasoo u yimid si uu raaligelin ugu bixiyo xanaaqiisa, wuxuuna dareemaya inuu lumin doono Chloe. Sofiana waxay rabtay inuu iska joogo oo iska nasto, kaasoo Finn ku fikiraya in ay rabto in ay disho Lucas. Durbadiiba wuxuu guriga ka saarayaa Lucas, wuxuuna u sheegayaa Sofia in ay dhammaatay sheekada ah hilibka doofaarka. Habeenkaasna Sofia waxay rabtay inay daawato muuqaal kale, balse ma awoodi karin, waxay iska daminaysaa TV-ga, halka Finn uu seexanayo fadhiga isaga iyo eygiisa. Maalinkii xiga Finn wuxuu isku dayayaa in uu iibiyo hilibkii lo'da, balse safkii dheeraa wuu ka tagaya kadib markii ay maqleen in hilibka doofaarka uusan oolin. Sofiana waxay ugu yeeraysaa doqon, halka Finn uu ku fikiray in aysan sidaan u cuntayn maadaama uu sameeyey wax walba oo karaankiisa ah. Xoogaa yar kadib Sofia iyadoo xiri rabta dukaanka waxaa soo muuqanaya qoladii foodada waday, waxayna weydiinayaan aaway ubixii ay iibinaysay. Habeennimadiina Finn wuxuu soo Gaaraya guriga, wuxuuna arkayaa eygiisa oo ku qaylinaya gaariga kuwii foodada waday, halka dhanka kale kuwii foodada waday ay Sofiya ku xireen qolka firiijka, waxayna u sheegayaan inay ula dhaqmi doonaan sida ay ula dhaqmaan xoolaha. Markii oo xariifkii isku dayayana inuu dilana, waxaa qolka soo jebinaya Vin, halka eygiisana isla markiiba uu qaniinaya xariifkii kaasoo dhimanayo. Vinna wuxuu naagta ku tuuraya madaxeeda mindida, taasoo isla markiiba dhimanaysa ka hor intuusan la dagaalamin xariifkii u dambeeyey, kaasoo si fudud kaga adkaanaya kuna mudanayaan mididiisa. Sofiya oo xanaaqsan ayaa iska furaysa xariga, iyadoo ka cadgoosanaysa ayay kusoo tuuraysaa ninkii jilaabta hilibka kaasoo dhimanayo. Sofiyana waxay ka saaraysaa Vin mindidii, waxayna u xaqiijinaysaa inaysan mudin xubin muhiim ah. Xoogaa yar kadib waxaynu arkaynaa xogaa laga sameeyey Sofiya iyo Vin. Mark iyo Stephen waxaa wareysanaya booliiska ilaa markii ay sabab u noqdeen in lasoo qabto lamaanaha, halka ay ahaayeen kuwo u sharaxa inay weydiiyeen xoolo-dhaqatada in jib la dhexgeli karo xoolaha, laakiin qofna uusan adeegsanayn teknolojiyadda. Haddii uusan jibka ahaan lahayn midka garaaca wadnaha, Sofiya iyo Vin weligood lama soo qabteen. Filimka wuxuu soo dhammaanaya lamaanaha oo lagu xukumo xabsi daayin. Xaakimka markuu weydiiyana wax cun hadday ka qoomamaynayaan, Sofiya ayaa ka qoomamaynaysa xariifkii wadna xanuunka qabay. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaad subscribe inoo saarta janaalka, muuqaalkan like inoo saarta. Mahadsanidin.